Muuqaalka maantay waxa aynu ku soo bandhigaynaa shanta madaxweyne ee ugu waxqabadka badnaa Soomaaliya. Lambarka shanaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2017 ilaa 2022. Waxa uu ku guuleystay kiiskii badda ee Kenya, dib u dhiska iyo tababarka ciidamada qaranka. Waxa uu xoogga saaray mideynta siyaasadda gudaha. Lambarka afraad, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, 2004 ilaa 2008. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dowlad rasmi ah kadib burburkii 1991-dii. Aasaasay hay'ado dowladeed oo dib loogu bilaabay nidaam dowladnimo. Lambarka saddexaad, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 1967 ilaa 1969. Madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, horeyna u noqday ra'iisul wasaare. Xoojiyey xiriirka dibadda iyo saaxiibtinimada caalamka. Ka shaqeeyey horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaa lagu xasuustaa hoggaan midayn lahaa ummadda. Lambar 2, Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya xornimada kadib. Dhidibada u taagay hay'adaha dawliga ah iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Ku guuleystay in si nabad ah oo sharaf ah xilka ku wareejiyey. Waxaa lagu ammaanaa hoggaan daacadnimo iyo cadaalad. Lambarka koowaad, Maxamed Siyaad Barre, 1969 ilaa 1991-dii. Waxa uu qoray farta Soomaaliga 1972-dii, taas oo waxbarashada dalka kor u qaaday. Hogaaminayay dagaaladii Itoobiya 1964 iyo 1977. Soomaaliya ku biiriyey ururka Jaamacadda Carabta 1974-dii. Hirgeliyey ololihii waxbarashada iyo caafimaadka. Dhisay kaabayaal muhiim ah sida waddooyin, warshado iyo isbitaal.